Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo, barnaamijkeena waxaynu diiraddu ku saareynaa ama mawduuciisa uu ku saabsan yahay miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2018 ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya toddobaadkan ay meel mariyeen. Miisaaniyaddaas oo ay ka soo shaqeysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti igu ah oo la jooga wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, oo aan jecelnahay in barnaamijkeena aanu ku falaqeyno miisaaniyaddaas iyo sidoo kale warbixintii dhowaan ama toddobaadkan ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee ay uga hadlaysay habka maamulka maaliyadda Soomaaliya. Wasiir, barnaamijka kulanka toddobaadka kusoo dhawow ee warbaahinta qaranka.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay.
Waaya, aad baad mahadsantahay wasiir. Waaya, su-aalaheena toos u aadi doonaa. Wasiir, toddobaadkan golaha shacabka waxay meel mariyeen miisaaniyaddii dowladda ee 2007 iyo 2018-ka. Maxay miisaaniyaddan uga bedelan tahay miisaaniyaddii hore?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed shaashadda inaga daawanaya iyo kuwa reerioga inaga dhegeysanaya. Marka labaad waxaan doonayaa tacsiyad inaanu diro tiiraanyeysan eheladii iyo aqrabadii ay ka geeriyoodeen dhalinyartii ciidanka ahayd ee maalintii dhaweyd lagu xasuuqay meesha ay gaariga ku sameynayeen. Gacad ka gardaran ayaa dishay. Ilaahay jannadii hageeyo. Budgetka sanadkan, miisaaniyaddu tii hore waxay kaga duwan tahay horta mar horaa la ansixiyey oo sidii kuwii hore dib u dhici kuma dhicin, waqti wanaagsan baa ayaa la ansixiyey, iyadoo aan baarlamaankii weli fasax qaadan baa la ansixiyey 13-keedii. Marka taasi waa koow oo markaa waan u diyaar garoobi karnaa inta hadhay inaan meeshii loo baahnaa gelino oo bisha kowdeeda ay si fiican hana qaato. Waxaa kale ay kaga duwan tahay waxa weye de way ka kororsan tahay tii hore. Mar walba waxbaa soo kordhaya sanadkan, inkastoo budgetkeenu iska yaryahay, dee budget waliba wuxuu ku xidhan yahay, miisaaniyad waliba wuxuu ku xidhan yahay dadku sida ay isku abaabulaan ee ay wax u soo ururiyaan ay ku xidhan tahay. Miisaaniyad walba xooggeedu dadka xooggiisa iyo yuhuuntiisa inuu lacagtooda meel isugu keenaan oo waxay rabaan ku wada qabsadaan ayay ku xidhan tahay. Taasina waa mid weli aynu aada u dambayno. Marka budgetkeenu, miisaaniyaddeenu wax aada u yar weeye, laakiin haddana tii hore way ka badan tahay oo kororsiimo waxoogaa ayaa ku biiraya. Taasina way kaga duwan tahay. Ta saddexaad ay kaga duwan tahay waxa weeye awal mushaarooyinka uun baan ku ekayn oo aanaan weli wada bixin karin. Waxaad moodaa mushaarooyinka inaan wada daboollo, inaan ku soconno, innagu gudaheena ka daboollo aan ku soconna. Waxaanan isku daynaa insha Allah tacaala, waxay noqon doontaa dabaaldeg weyn bay noqon doontaa maalinta aan waxa ku baxa dowladda. Hadda ma aha maalgelinta maaha, waxa dowladda shaqadeeda ku baxa, shaqagelinteeda ku baxa, aynu inagu ka daboolno, jeebkeena ka daboolno. Maalintaa dabaaldeg weyn bay noqon, waana hiigsi aad iyo aad loogu baahan yahay maskaxda lagu hayo. Taana waa kusii dhawaanaya. Ta afraad waxa weeye maanta inaan quwadda saaray inaan meelo kale oo muhiimno ah oo adeega bulshada ah aan lacago u qoondayn. Adeega bulshada oo caafimaad ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, oo afka Soomaaliga ee qof walba siduu doono u hadlo, qof walba siduu doono u yidhaahdo, qof walba siduu doono u qoro, inaan habayno oo si keliya wax loo qoro oo aan isku raacno. Taana iyadana waxaan u qoondaynay, waxbaan u qoondaynay. Waxaan isku dayaynaa sanadkan soo socda in la gaadho wakti combyuutarku kuu sheego ereygaasi inuu sax yahay iyo sax inaanu ahayn, waxaan isku raacna ay noqoto. Haddii hadhow la isku qabsado la sax maaha u qorin oo la kala garta maarta. Haddii kale qof walba wuxuu ka odhanaya taydaa saxaya, tanaa saxaya. Wax la isku raaco ayaa iyadana uu kaga duwan yahay. Iskuullada lacagahooda iyo macallimiinta lacagahooda iyagana waxbaa loo qoondeeyey. Waxaa dowladdu rabtaa waxa weeye in iskuullada qaarkood la habeeyo, dib u habeyn lagu sameeyo oo dib u dhis lagu sameeyo iskuullada qaar, la dhiso haddii loo baahdo. Wasaaraddu waxay ku tali jirtaa taas, annaguna lacag baan meel u dhignay. Caafimaadkuna sidoo kale iyagana lacag baan meel u dhignay. Caafimaadka dadweynaha, public healthka, in cusbitaalada qaarkood dib u habeyn lagu sameeyo, dib loo dhiso.
Haddii loo baahdo in cusbitaal la sameeyo, la dhiso, la dhisi karo. Waxyaalaha adeega bulshada oo aan dee awal ku jiri jirin ayaa nasiib wanaaga inaan wax kusoo daray. Marka halahaas uu kaga duwan yahay. Waxaa kaloo kaga duwan yahay baan odhan karaa waxa weeye nidaamkan SMP da la yidhaha ee IMF-ka, geedi socodka wanaagsan ee maamulka budgetka iyo miisaaniyadda. Taa lafteeda waa uu waafaqsan yahay, waa wax la isla gartay oo cid walba isla garatay oo iyago iyo annaga iyo cid walba isla garatay. Halahaas kaga duwan yahay baan odhan karaya.
Waaya, marka budgetkan maxaa ku salayseen marka miisaaniyaddan oo runtii sida muuqato miisaaniyaddii hore aada uga ballaaran, maxaa lagu saleeyay dhinacyadeeda dhan?
Horta miisaaniyadda salkeedu waxa weeye waxa aada haysato. Horaan uga warramay oo miisaaniyadaha dal waliba sida wax uu u haysto ayuu miisaaniyadda u habeeya. Qaar waxay yidhaahdaan waxaaye waxaaye waxaa in la sameeyaa loo baahan yahay. Marka xagga wax samaynta, xagga waxqabadka ayaa lagaga soo bilaabaya. Markaasaa dabeetana wasiirkii maaliyadda loo odhanaya, dhegeyso, maanta waxaaye waxaaye waxaa 12-ka bilood soo dana qabnaa loo baahan yahay, lacagteeda raadi. Waxaa la ogyahay markaa lacag inuu heli karayaa loo baahan yahay. Midna waxa weeye kuwaas waxa weeye dalalka dhaqaalahoodu sarreeyo. Ya inkastoo kulliyo baahidu ay ka badan tahay, meel kastaba joogo waxaad haysa ay ka badan tahay, haddana dalalka waxaysta waxay odhanayaan ilowba ila waxaan samayno, waddadaan dhisno, kaa kalaan samayno. Wasiirka maaliyaddu lacagtaa raadi baa la odhan, meel ka keenana waa la garanaya maaragta. Dalalka kale intooda badan kuwa soo koraya waxa weeyaan intan baan haysanaaye sidaynu u habaynaa. Marka taana dakhliga xaggiisa ayaa laga soo gelaya, taasaana realistic, runtu taasay tahay. Intanaan haysanaaye dhuubkaasaan haysanaaye, sideen dhuubka u habaynaa? Innagu taasaynu nahay. Waxaan horta qiyaasaynaa waxa dalka gudihiisa inaga soo geli kara ee cashuur ah ayaan qiyaasaynaa. Waxaa kaloo qiyaasaynaa waxa aan u malaynayno inay kab ku iman karto. Marka kab ku iman karto dibadda ka iman karto wey waddanada bilateralka ahee iyagu gaar ahaan dowladda u caawiya, dalka u caawiya, ee waddanada isku tagtay een multinationalka ahayn. Marka labadaa markaad isku geyso, waa inay dabooli karaan kharashka joogtada ee loo baahan yahay, waa inay labadaas dabooli karaan. Marka markaan eegno waxaan u malaynaya inay soo gelayaan innagoo ku salaynayna sidii wax u soo socdeen iyo waxyaalahaan maaganahay iyo bisaylka dadku halkuu joogo inay wax kusoo kordhiyaan cashuuraha dakhliga. Taasaa qiyaasteeda ay noqonaysaa. Labadaasoo la isku geeyey, dabeetana waa xigaya mashaariic ba xigaya. Saddexdaa weyn component, saddexdaa qaybood bay kala yihiin. Saddexdaa markii la isku geeyay wixii la hayo ayaa dabeetana la eegaya waxa lagu dabooli karo. Ya saasaa budgetkeenu salkiisu yahay.
Waaya, marka dakhligaas xaggee ka soo gelaya dalka?
Dakhliga sanadkan waxaan ku qiyaasnay, waxaan oran karaa 160 meelaha milyan. Ya 156 gudaha inay kasoo galaan cashuuraha.
Dakhliga gudaha.
Sanadkan imika soo dhammaanaya 137, ilaa 20 milyan ayaa ku biiraya sanana is leenahay. Waxaan is leenahay horta dekeda iyo airportku, dekeda iyo muxuu ahaa diyaaraduhu waxa weeye meelaha ugu waaweyn imika wax naga soo galaan. Laakiinse sidii wixii la qaban lahaa halkaa waa la qabtay, inkastoo weli waxyaalo yaray dhiman yihiin, waanu malaynayna inay sii kordhi karaan. Haddana arrintaasi si fiican ba wax looga qabtay, wax wanaagsan baa kasoo baxa. Imika markaa inaan usoo guuro beriga, ya lacagtu berrigay taala, dakhliguna berriguu yaalla, ya dadka baac mushtariguu la yaalla, dadka shaqaalaha ee waddanka shaqeeya u yaalla. Inaan xaggan usoo guuro oo aan habayno oo dadkii cashuurta laga qaadayeyna in daldalool dhexda ka yimaado la xidho, wixii daldalool la xidho oo wixii dadka laga qaadaa meel iskugu yimaadaan, waxay meesha markay iskugu yimaadaanna wixii lagu qaban lahaa lagu qabto, la isla wada ogaado. Inahaasoo dhan marka la isku wada geeyo waxaan is leenahay ilaa intaas ayaa ka iman karta. De bisha lixaad haddii Ilaahay yidhahda sanad soo socdana dib u eegid baa lagu samayn doonaa, iyadoo la eegaya tallaabooyinka la qaado 6da bilood ee u horeeya.
Waayahay, miisaaniyadda hadda intaan la ansixin ka hor waxaa la mariyey dhegeysi dadweyne oo dadweynaha loo bandhigay. Ujeedka laga lahaa muxuu ahaa, maxaase laga faa'iiday dhegeysigaas?
Ujeedka laga lahaa waxa weeye miisaaniyaddu dadweynaha ayay udhexaysaa. Wax wal oo dowladdani qabanaysaba Runtii waxaa talagalku yahay in laisla ogaado. Waxba kuma jabna, wanaag unbay keenaysaa in la yidhahdo dadweynuhu waxaan haysanaa waa intaa, waa intaa. Wax yar markaad qaybinaysana kolley iyo kolleyba maa wada dabooli kartid wixii loo baahna. Marka in dadweynaha qaybihiisa kala duwan laysku keeno oo la yidhaahdo intaasaan haynaaye wax ka badan miyaa ogtihiin, oo dee laga doodo oo laga wada hadlo oo laga qanciyo intaa yaran haysano waxaynu annagu isnidhi halkaa iyo halkaa iyo halkaasay ku fiican tahay ayaan isnidhi nala ogaada in la yidhaah weeye. Markaa dadweynaha qaybihiisa kala duwanaa ay ogaadaan waxaa talagalku yahay iyo sida baahidu tahay iyo really sida loogu baahan yahay in dadweynuhu geedi socodkaa kasoo qayb galo, ya geedi socodkaa dadweynuhu kasoo qayb galo oo ay ogaadaan inay kalsooni jirto xagga dowladda dhinaceeda, ay kalsooni jirto oo wixii la qaado meeshay ku dhacayaan laysla ogaado oo dadweynaha laftiisa loo sheego haddii daldaloola a aragtaan, ya inta dowladda iyo lacagta laga qaado ka dhaxaysa haddaad aragtaan xaq baad u leedahay Soomaaliya baa tahay inaad tiraa jooji arrintaa, jooji, dowladda la soo socodsiiso, booliiska la soo socodsiiso, securityga la socodsiiso, wasaaradaha ku shuqul la socodsiiso. Waxa la wada leeyahay weeye. Wuxuuna intuu nin aqal madow galo wax ku qorqorto meel inaanay noqonin ayaa really ayaa talagalku yahay. Ya waxaynu haysnaa waa waxa waa daah furan yahay. Intaasoo ciidan aan leenahay in mushaare la sii weeye, intaasoo shaqaalaan leenahay in mushaare la sii weeye, intaasoo wasaaradood baan leenahay howlgalkoodii in la siiyo weeye. Ya markaa markii intaa loo qooday ee intaa loo qooday wixii soo hadhay waa intaa halkaan ku qaban karnaa. Tacliintii baa number one noqotay iyo adeegii bulshada kale xagga caafimaadka iyo afkeenna iyo distoorka oo isagana inta badan distoor markaan samaysanayno ama dib u habeyn ku samaynayno aan adduunyadan idhaahna wax noo keena, dabeetana dib u dhacda. Ayadana waxaan walaa dhegeysta budgetkeena ka doondoon oo iyagana halkaana dhigno. Ya dadka budgetka iyo doorashooyinka ka shaqeynaya lacagtooda halkaan dhigno, jeebkeena ka keeno, wixii dad kale aan ka sugnaa wax kale ha noqo. Ya marka sidaa laysla wada ogaado, laysla wada arko, laysla wada ogaado oo daldaloolka farta lagu wada fiiqo. Ya waxaa la qarinayaabaa iska yar halkan dowladdan wax la qarinayo ayaaba iska yar. Marka wadalahaanshay tilmaamaysa, wadalahaansha dalkan inuu wax wada leeyahay, dadkan inuu wax wada leeyahay, waxa wax lagu qabanaya wax dadka ka soo yimi inuu yahay, wixii ka yimina xaq inuu leeyahay inay daba socdaan. Ya ayaa daahfuraanta madaxweynuhu ku baaqo iyo ra-iisul wasaaruhu ayaa de anagu aan ku suntanaa inaan sheego dadka soo hordhigo. Annaga iyo guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka ayaa soo wada bandhigay, iyagaana runtii qayb weyn ka qaatay discussionka ama munaaqashaadka halkaa lagu sameeyey.
Waa tahay, waayahay daawadayaal dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Daawadayaasha waxay nagala soo xiriiri karaan taleefanada shaashada ku qoran inta barnaamijku socdo haddii su-aalo iyo talooyin ay u hayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waayahay wasiir, waxaa marar badan ku celcelisay hadda sanadkii waa dhammaad, toddobaadyadii ugu dambeeya ku jirnaa 2017-ka, dowladda inaan waxba deen gudaha aan lagu lahayn. Waxa ugu badan oo dowladdana howlwadeenadeeda ah waa shaqaalaha iyo ciidanka. Arrimahaas bal ka waran, sharaxaad naga sii, xaggee ku dambeeyeen? Ma sidii wasaaradda maaliyaddu sheegtay ay u socdaan?
Ilaahay mahadii bay tahay, ilaahay mahadii bay tahay. Waxaa kaloo mahad iskale dadka Soomaaliyeed ee caawimada badan geystay. Dad badan oo aan la hadlay baa jira oo nidhi waryaa dhegeysta, arrimo way isdhimayaane ku soo dara oo ku soo daray. Waxa anigu aan ku talagalsanaya waxa weeye wasaaradda ku talagalsan tahay, dowladda ku talagalsan tahay, sanadku markuu dhamaado inaan cidna waxba lagu yeelan, inaan waxba lanagu yeelan. Waxaanay ka mid tahay arrintaa waxyeelashadu, waxyeelasho la-aantu waxay ka mid tahay arrimaha aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka IMF, inaan waxba gudaha lanagaga yeelan. Dibadda iskaba dhaafo, way naga xidhan tahay dibaddiio amaah dalkani soo qaadan karo, meel kale ka keeni karaa, cid ku siinaysa amaah. Amaahda gudahana inaan waxba lanagu yeelan. Sanadkan wax wixii sanadkan la sameeyey in la wada bixiyo. Eegada amaaha kaloo gudaha baa jiro sanadihii hore lanagu lahaayo, dee aan doonayna sidii loo bixin lahaa in habkeedii la galo, laakiin sanadkan waxba la yeelan maayo. Dadkii mushaaraadka lahaa mushaarkooda way heli.
Dowladda wixii lagu socodsiinayay waa lagu socodsiiyey. Wax alla wixii shaqo ah la qabtay sanadkan xaqoodii dadku inay helaan waa ku talagalnay, budgetkoodina waa haynaa. Waxaan intaa ku daraya waxa weeye budgetka kab baa yimid oo kabkaasaa ina caawiyey. Kabka Sacuudiga ka yimid iyo kabka ka yimid Turkiga ayaa ina caawiyey. Haddii kale de waxay noqon lahayd in intaasi haddaana imanin markaa amaah baa la yeelin lahaa, waxbaa la yeelin, deyn baa la yeelin lahaa. Taasi wayna caawisay. Talagal baanu ahaa in kolley iyo kolleyba oo arrintaasi ay tahay arrin madaxweynuhu isaga creditka iska leh soo ka soo lohlohay Sacuudiga ka soo lohlohay, dhowr jeer ku noqday oo dabeetana ay soo dhiibeen lacagtoodii. Lacagtiina accountka ku soo dhacday, meelo kala marmarin, account ku soo dhacday, accountka inay ku soo dhacday. Waana la isla wada ogyahay wixii meele ka yimid, meeshay ka yimaadeen iyo halkay soo mareen iyo halkay ku soo dhaceen, adduunka o dhan baa isla og. Si aan u soo celinno kalsoonida adduunka inagu qaban, waxay ka mid tahay arrimaha IMF-ka aan la seexanay bay ka mid tahay kalsoonideennii in la soo celiyey. Waxaa ka mid ah kalsoonida wixii meel kaaga yimaada ee aan ognahay ee lacagtaa lagu siiyey halkay martay soo sheeg, ciday ku baxday soo sheeg, habkay ku baxdayna soo sheeg. Waa kaas.
Waa tahay wasiir, toddobaadkii ama toddobaadkan aan dhaho waxaad shir kula yeelateen madaxda IMF Nairobi. Muxuu ku saabsanaa shirkiin?
Shirka IMF-ka iyo Soomaaliya wuxuu ku saabsanaa waxa weeye waxaa la isugu yimi waxyaalaha geedi socodka cafiska deynta laynagu leeyahay iyo geedi socodka maamul wanaagga dowladnimada, gaar ahaana maamulka maaliyadda ayaa Maydii ina soo dhaaftay bishii shanaad waxaan kala seexanay IMF inaan qabano dhowr iyo 20 wax oo giddigood ku saabsan maamul wanaag dowladda oo dhan oo xagga maaliyadda meel walbay gelaysa maanta. Maamul wanaaggaasi oo ay ka mid yihiin lacagaa soo gelaya, kuwa baxaya, sida loo maamulayo, ay ka mid yihiin central bank iyo arrimahaas uga shaqeeya banka dhexe, wasaaradda planninga iyo sida ay u shaqeyso. Intaas oo ku saabsan ma garanaysaa inaan giddigoodba maamul wanaagga ayaan kala seexanay. Waxaa kaloo ku jirtay samaynta lacagta oo laynooga baahan lacag inaan daabacno, Soomaali shilling la daabaco, iyo waxyaalo fara badan oo la yidhi haddaad waxaya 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 waxaa samaysaan oo markaa loo malaynaya inaanan samayn karin, waa idku caawinaa lacag sidii lacag laydinku samayn lahaa.
Waay.
Marka imtixaankii ugu weynaa haddaan odhan karo imtixaan baan ka soo qaaday, waa imtixaan haddii la yidhaha waxaya waxaa qabo, hadhowna lagaa xisaabinaya waxay qabato, waa iska imtixaan saan ognahay. Intaasaa waxaan halkaa u joognay ilaa 6 maalmood ayaan halkaa u joognay, anagoo dad fara badan kaga tagnay xaggan oo anigu aan hogaaminayo, xaggaana ay kaga yimaadeen dhowr qof oo aad iyo aad u luxdan oo dadka wadanada kuwa waddankeennan loogu talagalay inay ilaaliyaan waxa waddankani qabanayo, aad u qoto dheer, xirfad qoto dheer u leh arrimaha maaliyadda ayaan isugu nimid. Taasaynu markaa isla eegayna waxaa ma qabateen, seed u qabateen, waxna waxa iyaga ka qarsoon inaga already ma jiro. Waa wax laga wada hadlaya, usbuuc walba laga wada hadlayay, ya toddobaad walba laga wada hadlayay, maalin walba wixii soo kordhay laga wada hadlayay. Systemka FMIS-ka la yidhaha Soomaalidu leedahay ee financeka arrimihiisana reportkooda ay arki karaanba. Taasaa markaan isku nimid.
Waay, waa ku soo laabanayna arrintaas. Taleefanadana lagu jiraa, daawadaha taleefonka ku jira haddii uu maqlayo daawadahaasi. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaa, magacayga waxaa la yidhaahdaa Hana Maxamed Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Degmo Qodob baan joogaa.
Haye Faadima, walaal soo dhowow. Barnaamijka haddii aad la socotay, wasiirka maaliyadda maxaad weydiinaysaa?
Walaa, su-aashan doonaya inaan weydiiyo ka weydiiyo waxay tahay, walaal, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa walaal, haa, hore u soco.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay, waxaan ognahay dakhliga dalka wala aad buu hooseeya.
Faadima, codkaaga kor u qaad, hore u soco.
Haa walaal, may maqashaa walaal? Waan ku maqlaa anigu ye.
Waan ku maqlayaa, hore u soco, su-aashaada wado.
Haa, waxaan weydiinayaa wasiirka waxay tahay, walaal, dakhliga dalka waan garanayna aad waxa wasiirka wasaaradda maaliyadda waxay ku tiirsantahay dakhligeedu dekeda iyo airportka Muqdisho iyo dhaqaale kale oo banaanka laga siiyo. Halo.
Haye, waan ka xumahay. Si Si wanaagsan oo isku maqli weyne. Daawado kale haddii uu ku jiro qadka telefoonka. Halow, halow, daawadaha kale. Daawado kale haddii uu ku jiro, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaa rabaa wasiirkii gudbiyo.
Magacaaga? Magacaaga?
Maxamed Axmed Sheekh.
Kor u qaad ee codkaaga adigoo raalli ah, magacaaga nagu celi.
Magacayga waa Maxamed Axmed Sheekh.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Waxaa jooga xaafadda Madiina, degmada Kinley.
Haye, hore u soco barnaamijka haddii aad la socotay.
Barnaamijka waa la socday, waan salaamayaa wasiirka maaliyadda. Waxaana wasiirka weydiiyaa hal su-aal.
Haye.
Waxaa weydiinayaa wasiirka maxay ugu talagaleen barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed?
Waayahay, su-aashaasaa qabtaa. Aad baad umahadsan tahay Maxamed, su-aashaas waa lagaaga jawaabi doonaa. Daawado kale haddii uu ku jiro aan raaciyo. Halow, halow, daawadaha qadka ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codka iga go'ay, qofki gabadhii hadda wayaan ku soo.
Faaduma, haye, su-aashaada hore u wado.
Haye walaal, waxaan weydiinayaa wasaaradda arrimaha, wasaaradda maaliyadda. Sayna ognahay dakhligeedu wuxuu ku tiirsan yahay dekeda iyo aeroboortka Muqdisho iyo dhaqaale kaloo dibadda uga yimaada. Wasiirka ma qorsheynayaa si dalku dekado badan buu leeyahay sidaan ognahay in dekedaha badan dib loo dhiso, dalka dhaqaale fara badan la geliyo si dekedaha dakhli badan looga galo, looga helo? Wasiirka qorshaha ma ugu jirta ajendaha?
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, su-aashaada waa lagaaga jawaabi doonaa Faatima, aad baad umahadsan tahay. Waayahay wasiir, soo dhowow. Labadii su-aal ayna soo weydiiyey Jaamacadda Ummadda iyo Faatima u dambeysay.
Waay, Maxamed Axmed aad buu umahadsan yahay arrinta uu soo weydiiyey Jaamacadda Ummadda. Wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda labadaba waa la isku taagay markii budgetka la sameynayay. Labadabana waxay ku jiraan meelaha wax loo kordhiyey ayay ku jiraan. Jaamacadda Ummadda waaba Jaamacadda Ummadda, waxaa ku tallaabsanayna kuna soconaa waxa weeyaan markii wax la helaba wax loo kordhiyo, markii wax la helaba loo kordhiyo, dee Jaamacadda Ummadda noqoto oo dawladdu dib u hanato, macallimiintoo dhan la bixiyo, researchka ay sameynayaan la bixiyo, cilmi baaridda ay sameynayaan la bixiyo, lasii ballaariyo, la weynayo, Jaamacadda Ummadda ay runtii noqoto Jaamacadda Ummadda ayaa lagu tala jiraa. Marka wax waa loo kordhiyey, hadday wax badan yimaadaana waa lasii kordhi doonaa. Waa arrinta tacliinta ay ka mid yihiin horumarinta tacliinta, inkastoo xaqiiqadu tahay jaamacadda, yes, maskaxda lagu hayo, laakiin jaamacaddu haddaanay dad yaryar oo habaysanay hoosta kasoo gelin ya oo iskuullada curriculumkooda aan la midayninoo ay wada private yihiinoo gurub walba wixii loo doono loo dhigo, dee jaamacaddu dadka yeeshaa ma noqonayo dad hufan oo hagaagsan oo meel gaadhaya ma noqonayso. Marka labadaba inay isku xidhnaadaan, labadaba laga shaqeeyo ayaa lagu tali jiraa. Arrinta kale Faaduma soo weydiisay runteed weeye. Dakhliga inta badan imika waxay naga soo gashaa airportka iyo dekeda airportka iyo marka waa lagu tala jiraa in dib loo dhiso, dib loo hagaajiyo.
Dekedaha kale.
Albayrak, dekeda kale ha, dekeda kale la dhisana of course waa lagu tali jiraa, laakiin arrin maanta soo dhow maahe, guntaan kasoo bilaabaynaayo. Bal horta dadka shaqeeyan wax la siiyo, cusbitaalada iyo caafimadeed in kor loo qaado. Dhinaca dakhliga marka loo galana in wixii dekedaha lagu dari karana lagu daro, cashuurihii berrigana la dardargeliyo ayaa meesha ku jirta. Laakiin kolley iyo kolleyba dekeda ammaantaan haysana, dalku markuu nabad kusoo noqdo inaguma fila. Marka shaqadooda waa lagu tala jiraa, waana la geli doonaa.
Waayahay, si dadweynaha aan jaanis kale u siino ama fursad, daawadayaal kale ayaa qadka ku jira. Haddii uu maqlayo daawadaha hadda ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, magacaygu waa Cabdi Maxamed Cabdi oo jooga Shangani.
Haye.
Waxaan rabay wasiirka mahadnaq dheer kadib in aan weydiiyo saddex su-aalood.
Haye, soo dhowow.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa jira wasaaradda maaliyadda waxay qaabilsan tahay canshuuraadka beriga aruurintiisa. Marka canshuuraadka berigana waxaa ognahay si cashwaayi in loo qaado oo nidaamsaneyn oo muxuu ahaa database oo xafiiska wasiirka uu kala socon karo, uu ogaan karo dhaqdhaqaaqa canshuuraadka bil walba soo gelaya, maalin walba soo gelaya inaysan jirin. Marka wasiirka qorshe maugu jiraa in database oo online ah uu xafiiskiisa kala socdo inta qof ee canshuuraad laga qaadi doono ee u qoran iyo lacagta suurtagalka tahay inay soo xarooto bil walba ama maalin walba? Waa su-aasha koowaad.
Waa gartay.
Su-aasha labaad waxay tahay, Hiiraan waa la soconaa waxa ka jira ee xagga muxuu aha lacagta shilin Soomaaliga ah.
Haye.
Dadkiina waa dhiban yihiin, EVC keliya laga isticmaalaa, wixii shilin Soomaaliya oo dhan guryaha iska yaalaan iyo muxuu ahaa bakhaarada. Wasaaradda qorshe ma uga degsan tahay in dadkaas gobolkaas jooga ama mas-uuliyiinta ahaadaan in dib looga hadlo oo lagu dhiirigeliyo dadka shacabkaas in ay lacag ay qaataan, ay socoto lacagta Soomaaliga?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aalahaagii wasiirka uu maqlayaa, wuuna ka jawaabi doonaa. Daawado kale haddii uu ku jiro qadka. Halow, halow, haddii uu maqlayo daawadahaas, halow mar kale, halow daawadahaasi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Faysal Muuse, adiga iyo wasiirka aadaan idin salaamaya. Wasiir Beele, waxaan u malaynayaa wasiirka si daahfurnaan ayuu ugu hadlay barnaamijka hadda uu sheegay.
Adigoo raalli ah, codkaaga kor igu qaad.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Injineer Nuur Sheekh Cali, kana soo hadlaya degmada Dharkeynley, waxaan u malaynayaa wasiirka, wasiir Beele, si daahfurnaana ayuu uga hadlay dhaqaalaha waddanka iyo qaabka ee wasaaradda maaliyadda u shaqeyso. Xaqiiqdii waxaan u malaynayaa wasiirkana ma ahan guushaas uu gaaray shacabka iyo dhammaan dowladda oo dhan ugu weyn yahay madaxweynaha ayaa guushaas gaaray. Waxaan rabaa laba su-aalood marka inaan weydiiyo wasiirka isagoo raalli ah. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa, mudane wasiir, waxaan u malaynayaa gaadiidka BL-ka mise gaadiidka oo dhan in laga qaado lacagta rismitraala ah oo 3 biloodla ah. Waxaan u malaynayaa weliba hadda aniga khaasatan waxaan leeyahay afar baabuur aan leeyahay oo minibus ah oo ka shaqeysa gobolka Banaadir. Calaa baabuur waxaa laga qaadaa 3 bilood $47 laga qaadaa.
Waa gartay.
Okay, marka waxaan u baahannahay muddo 3 biloodna waa la qaadaa. Xaqiiqdii dowladii hore oo kacaanka iyo dowladihii hore oo jiri jiray waxaa la qaadi jiray muddo 6 bilood, qaar kalena waxaa la qaadi jiray muddo sanadaa la qaadi jiray arrinta oo rismitraalaha. Midda labaad waxaan rabaa xaqiiqdii gaadiidka BL-ka mise minibuska waxaa laga qaadaa kalaawata laga qaadaa, canshuur maalinlaha laga qaadaa oo $2 ah, bishii $60 ah waaye. Arrintaasi waa nagu culus tahay, dhaliilo badan aan kasoo jeedinay, culeysyo badan nagu haysay arrintaasi. Waxaan wax u gudbinay wasaaradda maaliyadda, ku-xigeenkaagaa jooga meesha, adigu waa ka maqnayd. Waxaan umalaynayaa arrintaasi maadaama gaadiidka BL-ka canshuur kalaawatana laga qaado, soostana laga qaado, trismatraalana laga qaado, culeyska intaas la eg, waxaan jeclaan lahayn maadaama gaadiidkii 3 bilood 3 bilood laga qaado in 6 biloodna looga dhigo. Su-aasha ugu horeysa waa su-aashaas.
Waa gartay.
Su-aasha labaad waxaan rabaa, mudane wasiir, maadaama waddanka uu leeyahay dowlad, haddana ay leedahay waddanka uu leeyahay wasaaradda maaliyad, waxaan umalaynayaa canshuur walba oo la qaado, boonada la goonayo, haddaysan ogeyn wasaaradda maaliyadda inay sharci darro tahay.
Ku celi meeshaas.
Waxaa jira waddanka wuxuu leeyahay dowladda uu leeyahay, wasaaradda maaliyaddana waa shaqeynaysaa. Waxaan umalaynayaa hadiiba boono la goonaayo, waxay rabta ahaata boonada canshuurta ah oo wadanka ka socoto, waxaa loo baahan yahay inay wasaaradda maaliyadda ay responsible ka ahaato, ayada ay mas-uul ka ahaato mise ayada ay og tahay.
Waa gartay.
Waxaa jira meelo badan oo hadda aan marno, weliba khaasatan fartaan ku fiiqaa ex control berfembi gaarigeyga markuu ka gudbaayo oo u socdo gobolada, lacaga inta laga qaato boono looma gooyo. Waxaa waye boono looma gooyo oo boonada lacag berfembi 300 laga qaadaa mise 200 laga qaadaa, wax boonaa looma jaro.
Waa gartay.
Arrintaas waxaan rabaa wasiirka maaliyadda, maadaama uu maanta wasiirkii maaliyadda hor fadhiyo, shacabkii isaga uu maamulayana annaga aan nahay, canshuurtana laga qaadayna aan jecelnahay inay wadanka gasho, meeshaasi corruptionka ka jira, maadaama gaadiidka uu gudbayo meesha canshuurta la goynaayo boona la-aan lagu jaro, waxaan rabnaa mudane wasiir, wax ma ka ogtahay arrintaas? Haddaad ka og tahayna, haddaadan ka ogeyn, wax ma ka qaban kartaa?
Waaya, Injineer Nuur, aad baad umahadsan tahay. Wasiirka su-aalahaagii toos u haystaa, wuu kaaga jawaabaya. Hay wasiir, soo dhawow.
Okay, very good. Now,
Midda nidaamka online-ka, wasaaradda maaliyadda sidee ula socon kartaa canshuuraha la qaadaya?
Okay.
Iyo midii labadii su-aal ugu dambeysay, Injineer Nuur.
Axmed Maxamed Cabdi, su-aasha ayuu soo weydiiyey online-ka ah.
Horta weli online waxaan u malaynayaa inaynan weli gaadhin, laakiin wuxuu noqonayaa systemka adduunku ku bixiyo ayuu noqonaya, waa ku soconnaa. Waxaase loo baahan yahay waxa weeye aan iminkaan wadnaa in qof waliba yeesho number, tax number la yidhaahdo, tax identification number. Qof waliba markaa tax identification numberkiisa meel la tago, baanka la tago, oo uu cashuurtiisa halkaa ku bixiyo. Su-aasha iyo su-aasha kale ee
Dhammaan meeshaas muwaadiniinta dhan miyaa mase dadka canshuuraha ee sida gaarka looga qaado?
Waxa weeyaan gaar waa dadka Soomaaliyeed.
Ogaa.
Horta qof waliba inuu number yeesho oo social security number waa loo baahan yahay, waa la yeelan doona. Laakiin arrintaas waa arrin dalkoo dhan u taal, inuu qof waliba number yeesho, qof waliba ID yeesho, laysu wada ogaado. Laakiin annagu maanta waxaan ka shaqeynaya waxa weeyaan tax identification number. Tax identification number qofku yeesho, hadduu aqal leeyahay isaga iyo aqalkiisa iyo numberkiisu isku xidhan yihiin. Hadduu wax kale leeyahay numberkiisa la geliyo, numberkiisa marka la geliyo magaciisa wixiisa dhan soo baxaan, halka cashuurta kusoo bixiyo oo dabeetana cid kale isku soo baydhbaydhin. Now su-aasha uu ina weydiiyey Maxamed Axmed Cabdi iyo su-aasha Engineer Nuur aad bay iskugu dhow yihiin.
Ha.
Waxa iskugu dhow yihiin waxa weeye cashuuraha la qaadaa midi soo gaadhaan weeye. Cashuuraha lasoo qaadaa wasaaradda maaliyadda ma kusoo dhacaan weeye. Imika waxaan xaqiijinay waxa weeye horta bal wixii kusoo dhaca wasaaradda ee central bank kusoo dhaca habkeedii halkaa marka laga bilaabo ilaa bixintooda, managementkoodii iyo nidaamintoodii waa isla garanay taas. Wax fiican baana ka socda. Dadka qofka lacagta laga soo qaadayo, qofka ka soo qaadaya inuu meesha keeno, weli daldalool baa ku jira. Eegada, weli daldalool ayaa ku jira. Daldaloolka inaan ka biino ayaan ku tala jirnaa. Daldaloolka waxaa looga biinaya waxa weeye, haddaad gaari leedahay oo gaariga cashuur laga qaado, inaad meel tagto, meeshaasna ay noqoto banka, waxaad u geynaysaa waraaqahagaad u geynaysaa, cashuurtii waqtigeedii bay gaadhay baad odhan, baankaad lacagta kusoo shubi, meeshii warqad buu kusoo siin. Warqadda baanku kusoo siiyana ma noqonayso boono layska samaysta. Waa mushkiladda ugu weyn sida uu sheegay injineerku, waxa weeyaan boonooyinka cid walba samaysan karto.
Saas.
Ya waqti baan maraynaa saas oo kale waqtigaa, laakiin waa laga gudbi doonaa. Wax normal ah, waxaa normal ahayn way soo dhamaadaan. Abnormal life baan ku jirnaa maanta, waa soo dhamaanaysa. Marka inuu qofku tago baanka, yidhaahdo magacaygu waa kaas, magaciisa computerka laga soo saaro, systemka yaga laga soo saaro baanka yaalla. Dabeetana qofkii la arkay inuu gaari leeyahay, gaarigiisa nambarkiisu yahay, saa yahay, lacagtii halkiiba ku bixiyey. Wasaaraddii ku shaqaleed buu tegay isagoo sita warqaddii tigidhkii sita oo central bank ka soo baxay, kaarkiisi baalkii yaraa baa siin, gaarigu halkaa kaga dhiji. Cid dambe oo waxaan doonaynaa inaan yarayno ama aan soo gebagabayno lacag qof loo dhiibo cash oo la yidhaha waa tane boona ii jar. Kol haddaad sidaa tidhaahdo, kol haddaad dad lacag ku wareysa cash ah, ya adduunkao dhan baa sidaasa. Sida waxaa lagu xakamin kara waa dhibaata imanaysa. Sida lagu xakamin kara waxa weeye inuu qofku meel tago, meesha wax kusoo bixiyo, ama jeeg ha qoro ama wuxuu doonaa sameeyo, lasoo siiyo wax waxaana gaarigiisa ama aqalkiisa ama propertyga uu leeyahay ya inuu ku dhejiyo albaabkaaga ku dhejiyo hadduu aqalka tahay. Waayo dabeetana qofba isku iman. Qofkaad isku timaada waxa weeye inuu kaarkaaga yar eego, raa way kaa dhacday, ya tani way kaa dhacday, maxaad u bixin weyday, inuu ku idhaa mooyaane saa wey. Laakiin inuu kaa lacagii dhiib inay soo dhamaataan rabno kaa dhacday ood baanka tagoo soo shubeeya.
Waa gartay.
Eeg, taasi waxay u baahan too kale waxa weeye dadka waxaan ka shaqeeya iyaga laftooda baahidooda in la daboolo. Soo maaha way wada socdaan maaragta. Dadka waxaan ka shaqeynaya maalin walba carabeeya, waxaa soo gaariya daba socda, waxaa soo aqala soo egaya, meel walba tegaya, waa inay waxay ku socon lahaayeen la siiyaa, socsocodkooda waa in la siiyaa, riskooda dhibaatada ay marayaan iyo security arrimahooda waa in la habeeyaa, waxay ku noolaadana waa in helaan ya oo dadkii dad madaxoodu sarreeya oo aan dhibaata haysan. Adduunkuna waa sidaa weeye. Qofka lacag ku soo ururaya si aanu lacagta ugu hamoon, ya waa inuu nolol wanaagsan ku nool yaho fiican, ya oo shaqadiisu uu ilaashanaya shaqadiisa, oo haddii shaqada laga eriyo ay dhibaato imanayso, oo reerkiisa iyo asadoodankiisa iyo arrimihiisa mushaharada la siiya kaafiyayso, ya haddii kale ay cir kusoo dumaya haddii laga joojo mushaharada. Laakiin imika wixii la siinaya baabaa iska wagash wagash. Horta waa in la joogteeyaa, bil walba qofkii wax la siiyaa, bil walba arrimihiisa laga shaqeeya, caafimaadkiisa laga shaqeeya, carruurtiisa laga shaqeeya. Ya shaqaaluhu saasay wax kusoo saara. Aqalka haddaan foundation socodka wuu soo dumaya, soo ma?
Foundationka in la adkeeyo weeye dadka sidaas qof waloo soo shaqo tegayaaba aroortii isagoo faraxsan aqal ka soo baxa, mushaaradiisii iyo arrimihiisii wixiisii sanad walba la eegaa dadka mushaaradooda talo ma ku filan tahay oo adjustment lagu sameeyo every year ya talo ma ku filan tahay oo inflationka la eego, standard of livingka la eego, adduunyada kale la eego, waxaa kusoo kordhay dabeetana la yidhahdo maxaan kordhinaa 2%, 3%, 5% ya. Marka way wada socdaan, taasa ayaa dowladdan ka shaqeynaysa.
Waayahay, taleefon kalaa noogu jira wasiir, aan markaas siiyo taleefonkan haddii uu maqlayo daawadahan. Halow.
Haa walaal, waa ku maqlayaa.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Xuseen Maxamed. Waa yar, waxaan ka mid ahaa ganacsatada Nairobi ee dalka Kenya, ma garata?
Haye Cabdifataax, soo dhawow.
Wasiirka waan salaamayaa, Professor Bayle aad baan u salaamayaa, abwaanka waan salaamayaa. Marna wasiirkayga su-aal baan rabaa inaan weydiiyo oo weliba micnaha aniga igu dhacdo, witness aan u ahaa, ma garata?
Haye.
Sanadkii lasoo dhaafayay baan alaab waxaan kasoo dejiyey Aadan Cadde International Airport. Alaabtaas Nairobi baan kasoo dejin jiray. Nairobi markaan kasoo dejin jirnay, wasiirka inuu maqlayaan filayaa, canshuurta halkan waxaana laga qaadaa 16%, 16%, ma garata? 25% duty baana laga qaadaa, dutyga 25%. Marka 16, 16 iyo 25 markaas ku darto waa 41, soo ma? Alaabta $1000 aad kusoo iibiso waxaa ka go alo.
Ha, toos u soco, waa ku maqlayaan Cabdifatax.
Ha, alaabta $1000 qiimaheeda uu yahay waxaa naga go'da 16% oo VAT ga iyo 40 iyo 25% oo ah, maxaa la yidhaha, duty. That means 41% baa go-eyso. Okay, alaabtii mid lamida baan Muqdisho ka dejiyay, International Airport Aadan Cadde. Markaan alaabtii meesha geeyey waxaa liigu dhuftay kiilaad baa lii xisaabay, kiilaad waxaan umalaynaya.
Wasiirka, alaabtaada maxay ahayd?
Daawe, medicine bay ahayd, ma garatay?
Daawooyin, waa gartay.
Waxaa laigu dhuftay 0.5 per kg, kiilaa lii xisaabay, kiilaad. Marka waxaan u baahanahay, alright.
Haye, hore u soco.
Marka waxaan u baahanahay xaqiiqiyan markii 0.5 lagu dhuftay aad baan u farxay, cause qiimihii aan filayey iyo lacagtii faraha badneed oo filayey meeshii ma aysan imaanin. Lacagtii baan iska bixiyey. Markaan bixiyey oon soo baxay haddana waa naxay, aad baan u naxay, cause maxaa yeelay systemka cashuuraha lagu qaadayo iyo alaabta valuegooda qiimaheed inta la eg iyo lacagta layga qaaday waa naxay, cause maxaa yeelay waxaan is yidhi dalkaaga goormuu dib u kacaya, goormuu kacaya hadday sidaan systemka canshuuraha ay yihiin. Macnaha waxaad moodaa cause wixii dalka markaad leedahay la jeclaa kaa qabanayso oo cause maxaa yeelay waa meeshaad ku dhalatay, waa meesha dadkaagii, inuu dalkaaga wax noqdo waad jeceshahay, waad dareemi karaysaa. Marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay wasiirka, wasiir, maxaa idinkaga qorshaysan? Qof baa wuxuu keenayaa dahab. Aniga camal hadda kahor daawan keen medicine oo howl mashruuc meesha oo contract aan qaatay aan geynaya ah, waxa layga qaaday iyo waxa meesha ku baxay. Alaabta waxay ka timid Egypt, Masar bay ka timid, waxay transit ku Jomo Kenyatta International Airport. Lacagtii oo kala wareejinta waa taqaana, alaab markay transit tahay yaa waxay ka badneed midda canshuurta laiga qaaday oo importiga oo airportka Muqdisho. Marka haddii systemka canshuuraha sidaas yahay, zacat alwasiir, waana dareemayaa nin economista inaad tahay oo dhaqaalaha wax badan ka garay, duruufo badan oo jira inaad xeerinaysa, laakiin sidee marka dhaqaalihii ku kacaya, sidee dowladdii wax ku noqon karaysaa? Ma faham? Oo weliba wallahana been kuu sheegin, waxaa laigu yiri, wasiir, 0.5 kg waa sharciga noo yaalla igu dheh, laakiin haddii aad mid kale igu yiri war meelahan marmaraynaayo waxbaana laga dhimaayo, mayaan ku eri maya, dalka xuquuq buu nagu leeyahay, waa ilaahay wuu ku roy wax inta hadda sharciga ah ma ka hoos marayaan ku eri, hoos maxaa yeele way kasii hoos mari kari lahayd. Marka waxaad moodaa meeshaas gaabis badan baa ka jiro. Qof keligiisna waxa ma qaban karaya haddaadan tiam adag oo kula shaqeeyo oo sidaad wax u arkaysa u arkayo aan meesha aysan jirin. Waxaad moodaa waa dhibaato jirta wey macnaha, oo keligiin maahan, xitaa way ka jiri jirtaa dalalka badan oo African way ka jirtaa, laakiin sida hadba ula dagaalanto oo loo yareeyo baa muhiim. Marka waan soo gabagabeynaya, raallina waqti badan baa idinka qaatay, meel fogna waan kasoo hadlaya. Marka sacatul wasiir, maxaa idinkaga qorshaysan canshuurtan kiilaadka lagu xisaabaya? Ma ahan soo kama wanaagsan alaab walba valuegeeda, qiimaheeda in miisaan lagu, in micnaha lagu canshuuro? Waa mahadsantihiin aad.
Waa aad baad mahadsantahay Cabdifatax. Waaya wasiir, haye.
Waxa weeye Cabdilfataaxow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, si fiican baan kuu fahmay. Waxaad ka mid tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo su-aashaana weydiiya, dad badan oo Soomaaliyeed oo aan weli aanay ka dhaadhicinna way jiraan, aada u fara badan.
Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee sidaa u fikiraya inay soo bataan ayaan u baahannahay. Dadka intiisa badani waxay leeyihin cashuurtan sheegaysa maxay tahay? Oo dee waa dadan cashuur laga qaadin intaasoo maalmood. Waxaaba laygu yidhi cashuur magaceedu yaaba necebnahay, cashuurba maradaad tidhaahdo dadku way sasayaan baa layidhi. I don't know waxay ka sasayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaabana yidhaa qaadhaanka iska bixiya, malaa taasaa roone, qaadhaanka nimayo iska bixiya. Cultureka Soomaalida caadadiisa ahayd qaadhaan la bixiyo maaragta, laakiin cashuurtu qaadhaanka waxay kaga duwan tahay, cashuurtu waa qasab weeye, waa wax la isla gartay, sharci leh, haddaad bixin weydana sharcigeeda lagu marinaya. Qaadhaanku laakiin waa iska dawarsi wey, adeer wax ma ii dhiibtay wey. Marka arrintaa iyadaa, arrinta in value wax lagu cashuuro, qiimaha lagu cashuuro, waa meesha lagu socdo, runtuna tahay wey. Imika waxay xaqiiqo tahay waxaa weeye kaartoonka dacas ku jiro iyo kaartoonka uu ku jiro mobiles, iPhone mobiles ku jiraan, waa isku cashuur.
Hadda.
Hadda kaartoon imise kaartoon baad seetaan baa loola waa la tirinoo dabeetana ya waxa weeye halkaan ka soo baxnay baa god hoose ahaydoo bal hadday wuxuun dadku bixiyaan baa la islaamaa maaragta. Hadday wuxuun dadku bixiyaanna kuma shaqaynayso, dowladna laguma noqon karo. Marka maanta arrintaa Cabdilfatx ka dhawaajiyey baa lagu tala jiraa, la samaynayaa. Waxaana loo baahan yahay si taa loo sameeyo, dalku Xamaroo keliya maaha, dekaduna Xamaroo keliya maaha. Waxaa loo baahan yahay in dekadaha oo dhan la mideeyo, wax walba la isla garto. Shirar badan oo noo socda, aniga iyo wasiirada kale ee gobollada ayaa arrintan ayay kusoo garaani doonaa. Bisha 18-keeda waxaan tegaynaa Kismaayo, inta ayadaas ku shirayna, waxyaalaan ka shirayna taasaa ka mid a. Waxyaalo badanna way hor joogaan oo ma garanaysaa aan aada u fududayn way hor joogaan. Waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dalkan haddii cashuur la bixin waayo inaanu dal noqon karin, dal ma noqon karo. Baryana dal laguma dhiso, ya barya dal laguma dhiso. Dal waxaa lagu dhisaa inaad adigu waxaad qaban karaysa qabato, waxa kalena soo amahato. Cid wax ku siinaysa, ciddii wax ku siisaaba waxbay kaa rabtaa, soo maha? Dee wax walba maan rahmayna, wax walba maan rahmayna. Ya waxaad adigu qaban kartee jeebkaa ka bixin kartana waa ka qabataa. Ya wixii kalena tiraa waa dhegeysta ama haysiiyo waa 3 bilaa 3 sana iskaga bixinaya ama 4 sana iskaga bixinaya, laakiin gacanun saasuna all the time wax soconaya maaha. Dal sidaa laguma dhisi karo, dalna laguma noqon karo. Ya imika dadka Soomaalida waxaa moodaa inay soo fahmayaan arrintan.
Waayahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Annagoo waqtigeena aada uga faaidaysanayna, waxaa jiray heshiisyo aad la gaarteen Maraykanka iyo Qatar oo runtii lacago badan oo markii laisku daro labada heshiis 500 oo milyan ay ku baxayso. Maxaa heshiisyadaas ama lacagahaas lagu qaban doonaa?
Horta waxay ka mid yihiin heshiisyadani, gaar ahaan Maraykanka, waxaan u malaynayaa inaba tahay goortii ugu horreysay
30 sano kadib.
Dad baan jeclayn goortii ugu horreysay, wax walba mar waa bilaabaan mogta, mar baa ay jirteen idhaahna waa markii ugu horreysay budget la sameeyey, soo maha? Markii ugu horreysay de ma odhan karna tahay imika. Marka kol haddaan meel hoose ka soo baxayno, wax waliba markii horreysay buu leeyahay, waxba yaan lala yaabin taas. Advertisement ma aha oo yani waa wax runa wey. Markii ugu horreysay intaasoo sannadood Amerikaanku intaasoo lacag ay nala seexdaan, dowladda la seexdaan. Awal wax way gelin jireen, laakiin NGO iyo waxunbay wax siin jireen maarata. Laakiin maanta waxay yidhahdeen dowladda la seexanaynaa, 310 milyan ayayna la seexdeen oo ah dhowrka sane soo socda. Waa mashaariic bay geli, mashaariic bay gelisa, mashaariic bay geli, waddooyin bay geli, biyay geli, dad small businesses oo sare loo soo kiciyay geli, lacag dalka soo gashay inay noqotaan iyay noqon. Waxay noqon lacag innagu aan maamulkeeda ka qayb gallo oo aan idhahno halkaana geliya, halkaana ka daaya, taana geliya, taana ka daaya, regionkaa wax siiya, inaan inaguna dhahno. Awal iyagaa iska maamulin jira. Marka waxa weeye waxay qayb ka tahay muxuu ahaa inaan ammaanada layna aaminidda layna aaminay ee dalka Soomaaliya la aaminay ayay qayb ka tahay taas. Qofkii aan arkayn waxaan doonaya inuu arrintaas u arko. Awal may dhici jirin. Waxa weeye maamul wanaagga dalkani sameeyey ku tallaabsaday isagoo wixii hore jiray kusii duldhisaya maaragta ya ayay taas markhaati ka tahay. Qatarna waa saas oo kale, 200 oo milyan lacag fudud maaha. 200 oo milyan iyo 300 oo milyan waa 510 milyan weeyaan. Waxaasi dalkay soo gelayaan, waxaana lagu jiraa maamulkeedii sidii dalka loo gaadhsiin lahaa, sidii loo priorities loo samayn lahaa, awlawiyaadka sidii loo kala samayn lahaa, siday mudnaanta ay kala leeyihiin sidii loo samayn lahaa baa lagu tala jiraa. Waxaayo wax ka badanba waa filaynaa haddii maamulka wanaagsan ee Sidaa usii socdo, waxay wax ka badan baan filayna.
Waayahay wasiir, dhinaca taleefanada qofkii ugu dambeeyey aan siiyo haddii daawadahaasi uu ku jiro. Halow.
Halow.
Haye walaal, haddii aad maqlayso, magacaaga iyo halkaad naga soo waceyso.
Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan rabay inaan Wasiir Beyle marka hore uga mahad celiyo. Marka hore waxaan rabay inaan Wasiir Beyle uga mahad celiyo dadaalkii weynaa ee markii wasaaradda maaliyadda uu kusoo biiray uu qabtay iyo isbedeladii weynaa ee wasaaradda uu ka sameeyey. Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna himilo badan ayay ka qabtaa in ay doorka wanaagsan aada gudanayso wax wanaagsan ay ka rajeeyaan. Dabcan riboodyadii ugu dambeeyey ee IMF ay soo saartana waan la soconay horumarada dowladda guud ahaan ay sameynayso. Waxaan rabay inaan wasiir ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aal waxay tahay, dabcan dalka marxalad wuxuu ku jira oo adag oo colaado ah oo kooxa nabadiid oo argagixiso ah ay wadanka dagaalo ka wadaan. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay dagaal ka dhan ah kooxaha nabadiidka argagixisada. Budgetka miisaaniyadda 2018 markaad eegto, waxaa la rabay marka baaqa madaxweynaha la eego in la xoojiyo saddex hay-adoodba: hay-adaha maaragtay amniga, hay-adaha garsoorka iyo hay-adda wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, oo saddexdaa hay-adoodba ay kooxaha xagjiriinta ay saameyn ku yeelanayaan. Dabcan budgetka miisaaniyadda 2018 markaa fiirisid, baaqa madaxweynaha iyo budgetka isma waafaqsana, oo hay-adda, for example, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka budgetkooda markaa fiirisid ma xoogana. Markaa fiirisid, ha wax maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, wado.
Markaa fiirisid budgetka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo fikirka xagjirka iyo afkaaraha in lagula dagaalamo ay ahaydna ma xoogana, oo maaragtay budget looguma talagelin. Labada markaa fiirisid iyo hay-adihii amniga oo budgetkooda xooganayn, sidee laisu waafajin karaa baaqa madaxweynaha iyo miisaaniyadda ay xukuumaddu iyo baarlamaankuba ansixiyeen 2018? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, wasiir, dabcan shaqaalaha dawladda ee ushaqeeya heerar kala duwan waayo, waxaa loo sameeyaa dalacsiinyo oo waa la dalacsiiyaa qofba marba, yani maxaa lahaa, heerkiisa aqooneed iyo waxbarashada iyo shaqaba iyadoo la eegayo. Dabcan shaqaalo badanoo waxaa jiro la dalacsiiyey oo miisaaniyadda hadda marka la eego 2018 aan lagu darin promotionskii dalacaadkii loo sameeyey. Shaqaalaha masaakiinta ee heerkooda heerkaa soo gaaray ee dalacaadaas helay ee guddiga shaqaalaha rayidkuu dalacsiiyey ee budgetka aan loogu darin, maxaa kaaga qorshaysan? Waa mahadsan tahay, wasiir.
Okay.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan.
Laba su-aalood aada u qiimo badan weeye labada su-aalood.
Waay.
Su-aasha hore ah inuu budgetku isku miisaaman yahay oo meelaha awlawiyadda la saaray ama ahmiyadaha la saaray aanu budgetku wax weysiinay. Waxaa horta kulleyba aan ognahay waxa weeye de kolba waxaad haysato un baa la qaybinaya. Wax yar baa marka hore baan haysanaayo aan gaari karin baayaha aan dabooli karin baan haysanaa. Xaqiiqadu laakiin waxay tahay annaga marxaladda ugu horeysa, mudnaanta ugu horeysa inay tahay amniga. Amniga $2 haddii la helo iyagaa la siin, laba haddii la helo iyagaa la siin. Dabeetana waxyaalaha kale siday u kala horeeyaan waxay ku qorantay miisaaniyadda iyagaa number one. Marba waxay la helo awlawiyadooda, awlawiyaadka ayay yihiin. Arrinta kale proportionska horta kulleyba de waxa weeye wasaarad waliba iyadaa soo gudbisata waxaa dadka shaqaalahooda iyo siday u kala mudan yihiin iyo waxyaalaha. Marka anagu ma garan karno cidda, yani ma qasbi karno wasaaradaha waxay soo gudbisteen ayuunbaa un budgetka la geliyaa iyo wixii la qaban karo. Wasaarad waliba waxyaalo badan bay u baahan tahay, waxyaalahay u baahan tahay lama wada qaban karo. Waxaan filayaa laakiin wixii macquul ahee ayagu u gartaan inay macquul yihiin lana kari karo in miisaaniyadda lagu daray. De waa laga yaabaana inaan qaarkood lagu soo wada darin oo ama sanadka dambe loo dhigo ama sanadka bartamiisa loo dhigo, laakiin qofkii shaqeeyey ee la dalaciyey ee wasaaraddu ay ku kalsoon tahay ma garan karo waxaanu budgetka ugu jiri karo.
Waa tahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Waxaa ka hadashay mar aadaatay arrinta canshuuraha beriga. Miisaaniyaddan hadda aada samayseen ee lagu shaqeynaya 2018-ka, sidee wajahaysaa canshuuraha beriga?
Now, cashuuraha beriga dhowr arrimood baan rabnaa inaan samayno.
Midi waxa weeye meelihii cashuuraha beriga lagu qaadayay inaan dib u dhisno. Waa lagama maarmaan, waa wada burbursan yihiin saad aragteen. Meelihii cashuuraha lagu inaan dib u dhisno aad baan ugu tala jiraa, waana ka shaqaynaynaa. Ya waxaanan odhan karaa budgetka waxay kaga jirtaa dhinaca mashaariicda ayay kaga jirtaa. Waxa kale oo aan ku tala jiraa inaan dib u dhisno headquarterskii, miyaan odhan karaa, inaan centerkii turbataariyada oo iyaguna qeyb weyn ka ah cashuuraha beriga, iyagana inaan dib u dhisno ayaan ku tala jiraa.
Canshuuraha beriga.
Waxaan ku tala jiraa inaan dhisno institute lagu barto cashuuraha, ya oo dadkan dhalinyarada ah ee jaamacadaha ka soo baxaya ee wasaaradaha ku soo biiraya ama wasaaraddaba ka shaqeeya habka cashuuraha iyo nidaamkeeda ay ku bartaan. Marka foundationka noocaas oo kala ayaan doonaynaa inaan dhisno. Ta kale aan rabnaa waxa weeye inaan dadka nambaradii aan idiin sheegay loo yeelo, in lala xisaabtamo, in business walba iyo shaqaalaha shaqeeya oo kale cashuuraha ciddii laga qaadi karayo. Cashuuruhu qof walba lagama qaade. Lacagtaada hadday 200 tahay waxba lagaa qaadi maayo, ilaa 600 hadday tahay wax yar baa laga qaadi, 800 waxbaa laga qaadi, 1000 hadday tahay waxbaa laga qaadi. Waa lagu talagalay qofka standard of livingiisu halkuu yahay, maciishadiisu ay tahay, waa lagu talagalay in horta la is ogeysiiyo waxaa dadka looga baahan yahay oo campaign weyn aan qaadno ayaa loogu talagalay oo lacag lagu bixiyo arrinta noocaas oo kale, dadku fahmaan xagga iyaga waxaan inagu doonayno, dowladdu doonayso, waxa iyaga baahida taysa labada la isku keenayo. Marka waxaa naga go-antay waxaa weeye dad tababaran in la geeyo dhulkaas, dadkii Soomaaliyeed cashuuraha bixinayo iyaguna og wax laga qaadayo. Eeg, dadku cashuurta waxay u baahdeen inta badan waxa weeyaan waxaanay garan karin lacagtaa qofkaasi qaadaya halkay tegeyso. Ya taas horta ta ugu badan wey, anagu saan arkayno ta ugu badan cashuurta anagaas iga qaaday meesha tegeysa anuma garanayo, wax ka soo baxana ma arkayo. Ya marka taa horta inaan joojinaan doonayno, ya oo aanu qofna qofna cashuur keen aniga ii dhiib. Ya ta labaad waxaan doonaynaa in lanala xisaabtami karo, ila lacagta dadka iska leh. Ya waa lacagtaan bixiya soo tan waddadii waxba laga qaban intii la yidhaa lacagtaan bixiya dalka soo sidoona waa sida carruurtayda iskuulka ma tegaysay, waa maxay dhakhtar un baa Nairobi kusii socdaay, waxaan bixinayuun xaggee marayaan, waa lays yidhahdaa, waa laysla xisaabtama.
Waay.
Markaa taasaa taladeeda ay ku jiraan arrimo ballaadhan oo badan baa inoo yaalay, laakiin waa la isla qaban karaa.
Waay. Waay. Waay wasiir, marka ugu dambeysa waxaan rabaa laba su-aalood si kooban in aad noogu soo koobto. Rajada Soomaaliya ka qabto in hadda deymaha laga cafiyo, maadaama IMF warbixinteedii aan aragnay toddobaadkii lasoo dhaafay oo runtii aada u ammaantay, laakiin rajada laga qabo in deymaha laga cafiyo dalkan si maalgashi uga noqo, iyo wasaaradda maaliyadda 2018 maxay hiigsanaysaa?
Okay, sorry, su-aasha u horeysa ee ah rajada laga qabo waa laynaga deynayaa. Haddaan sidaa maanta aanu socono waa laynaga deynayaa. Aad baad umahadsan tahay. Deynta in laynaga daayo rajadeedu aad ba u fiican tahay. Now arrinta IMF-ka aanula dhaqan gelaynaa waa laba arrimood. Mid waxa weeye inay yidhaahdaan oo adduunka u sheegaan Soomaaliya dadka joogay dowladdii waa dad la aamini karayo. Inay taa yidhaahdaan waa muhiim weeye, waa dadka dhegta ugu sheegi kara dadka Soomaalida waa la aamini karaya, leanna in badanba waxay noo baxday lama aaminayo. Ya taa waa soo helay, waa soo qoreen, waxay yidhahdeen waa nimankaas waa la aamini karaya. Number two, mar haddii la yidhaha waa la aamini karaya, in lacaga laynoo soo furo iyadoo diintiiba la gaadhin. Ya lacag laynoo soo furo, lacagaa laynoo soo furayaana aynay diin ahayn, ay deeq yihiin. Taana maalinta dhaweydeen wada hadlaynay way ogolaadeen in caynkaa la sameeyo. Adduunka o dhan markaa maanta wuxuu ku mashquulsan yahay si dalkan lacag loo soo gelin lahaa, waxa loogu furfuraya, lianna waa layna aaminaya. Ta saddexaad waxa weeye haddii layna aamino in lacagteeni la sameeyo, la print garayo oo lacag Soomaali shilinga doolarkan ina wareeriya waxba kasoo noqonayn. Ya haddaad koob yaroo shaa cabti, haddaad wax cabto, doolar waad bixinayso. Ya ee dhiiggeeni qaata in isagana la joojiyey Oo lacag Soomaaliya shilinga aan leenahay ayaa meesha ku jirta. Ta afraad waxa weeye inaan kusii soconno cafinta deynta, kusii soconno. Kol haddii lacaga laynoo furo, cafinta deyntu markay doonto ha gaadho, waa la gaari doonaa sanadka dambe akhirkiisa, ka kala bilowgiisa, markay doonto ha gaadho. Important waxaa ha layna aamino, important waxaa lacagteena ha laynoo print gareeyo oo lacag Soomaali shilinga ya aan samaysano, lacagna ha lanoo furo. Intaasa horta ka importansan. Taana waa ku tala jiraa, waana gaadhnay arrinta ayada. Aad baan ugu faraxsanay in arrinta la gaadho haddaan kusii soconnana. Now, hiigsiga wasaaraddu, hiigsiga ugu weyne wasaaraddu waxaa weeye in kharashka dowladda ku baxa, shaqaalaha, ciidanka, howlgallada wasaaradaha giddigoodana waan iska bixin, oo inaan cid kale waxba kabkaa la kabayo miisaaniyadda inaan dhaafno. Haddii wax la kabayo mashruuc noqoto, ya maalintaasu maan odhan karnaa nimayow xor baan nahay, ya maalintaas odhan karnaa. Intaan intaasi jirin dhibaata higsigeega waa kaa weyn, higsiga kaa weyn in budgetka dowladda gudaha waxa ka soo baxaya ay daboolaan kharashka joogtada ah ee dowladda. Ya taasaa higsigeegu yahay. Higsigaygu maamul wanaag buu yahay. Higsiga iyagu dadka Soomaaliyeed inayna aaminaan bay tahay, ya oo ninkaa gaarigiisa cashuurta laga qaado, ya uu xaq u arko inay cashuurta xaq tahay oo uu arko in wax kaga soo noqdeen. Higsigu waa kaa weyn, waana higsiga dowladda in fact, ya higsiga dowladda weyn waa kaas.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay wasiir. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgelaya ayuu ahaa. Waxaana ku falanqeynay miisaaniyadda iyo warbixintii IMF ay soo saartay toddobaadkan ee looga hadlay maamulka maaliyadda Soomaaliya oo isbedel xoogan uu ku yimid oo dhinaca maamul wanaagga. Waxaana kala socotay telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka intaa ayaan kusoo gabagabaynin. Wasiir, aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.